Arrinta biyaha Niil, biyaha webiga Niilku waxa ay maraan wadamo badan oo dhammaantood saaxiib, daris iyo walaalba la ah dalkeenna. Sidaa awgeed, mowqifka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa in dalalkaasi ay si nabad ah uga wada faa'iidaystaan biyaha webiga Niil. Aad baad u mahadsan tahay, Samsam. Soomaaliya, sida aan warbixinta idinkugu sheegay, waxay xiriir wanaagsan oo walaalnimo iyo saaxiibtinimoba la leedahay dalal fara badan. Labadaa waddan ee aad sheegtayna dalalkaasay ka mid yihiin. Soomaaliya waxaa bisaylka siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya maanta wuxuu gaarsiisan yahay inaannu cid walba kula saaxiibno dantayada, inaannu cid walbana si gaara oo waafaqsan ama u qalanta xiriirka aanu la leenahay soo jireenka ah inaannu kula soconno. Waxaa jira iskaashiga aan idiin sheegay oo labada waddan ka dhexeeya. Waxyaalaha uu ku qatamo waxaa ka mid ahaa amniga, ganacsiga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, tacliintu ay ka mid tahay. Marka wafdigu arrimaha aan kuu soo sheegay oo amnigu ugu horreeya unbay ka mid ahaayeen ka qayb qaadashadiisa. Si shakhsiga heshiis umaba geli karaanba. Heshiiska magaca dowladda federaalka Soomaaliyeed baa lagu gelayaa. Wixii heshiis la galayna annagaa idinla wadaagayna haddayba jiraan.